Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkii Daljiro hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa howlaha kala gedisan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u idman yahay, howlahaas oo ah kuwo aada u ballaaran. Haddada waxaa lagu jiraa toddobaadyadii imtixaanada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Rool noco ayuu ku leeyahay markii la fiirsho gobolada dalka iyo caasimadii? Sidoo kale toddobaadkii xorriyaddan kasoo gudubnay, waxaa jira in magaalooyin kale, badaha, xeebaha oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay ka qabto iyo amniga guud ee magaalooyinka dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo xiriirka guud ee booliiska iyo kala dhexey bulshada ayaan ku eegi doonaa. Waxaana marti iigu igala qaybgeli doonaa Dhame Sadiiqa Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhame Sadiiq, kusoo dhawo horta muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijka Daljir.
Aadaan u mahadsan tahay, weliya Cabdullaahi Codka.
Okay, ugu horreyn bal waxaad noo faahfaahisaa xiriirka bulshada iyo booliiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u mahadsan tahay Codka iyo dhammaan shaqaalaha raadiyaha iyo TV-ga qaranka ee SNTV. Maantay sharaf weyn iyo waxay noo tahay in aan kasoo qayb galno barnaamijkan oo aanu dadkeena gaarsiino waxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ummadda u qabtaan, adeegyada noocee aan qabanno iyo qodobada Cabdullaahi uu noo sheegay. Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Marka hore, xiriirka aanu la leenahay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan aad buu u wanaagsan yahay. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay hoggaan la yiraahdo community policing, oo isaguba waajibaadkiisa uu yahay inuu adkeeyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa jira nidaam dhahaya "Police alone can do nothing."
Booliiska keligiis wax ma qaban karo.
Booliis keligiis waxba ma qaban karo. Mar walba waxaan u baahannahay garab istaagga shacabkeena sharafta iyo qiimaha leh, oo aanan la-aantood shaqooyinka qaranka u yaala ee waajibka noo aynan qabsanayn garab istaagga shacabka la-aantiisa. Marka waxaan rabaa inaan point yar taabto oo ah xilligii hore oo dowladdii dhexe ma jiri jirin nidaamka caalamka ka jiray oo community policing ahaa, ma jiri jirin, oo waxaa jiri jiray barnaamij darisayn ah oo aan lagu ogaanayo booliiska iyo gobolku ay ka wada qaadan jireen dowladda hoose si loola ogaado xiriirka iyo qeybaha bulshada deegaankaas degan. Laakiin wixii kasoo bilowda 1980-meeyadii ayay caalamka kusoo korortay fikraddan ah community policing, oo micnaheedu Soomaali ahaan markaan dhahno noqonaysa police iyo bulsho wada jira ama boolisaynta bulshada, taasoo looga gol leeyahay. Tusaalaha ugu yar markaan fiirino waxa weeye, mathalan gobolka Banaadir oo kale 3 milyan oo qofaa ku nool. Si amnigiisa loo sugo, ma waxaan u baahannahay 3 milyan oo boliisa inaan keenno oo qof shacab iyo qof boliis aan noqono? No, looma baahno. Taas see uga baaqsan karnaa? Waxaan uga baaqsan karnaa in xiriirka booliiskiina uu la leeyahay bulshada aan adkayno, oo xiriir wanaagsan oo qurux badan oo adag uu naga dhexeeyo, si aan uga baaqsano tirada xajmiga ciidanka aan u baahnaan lahayn. Marka waa waxyaabaha tusaalaha loo soo qaato. Tusaale, dowladaha dariska ah oo kaleeto, Uganda, Kenya, Ethiopia, siyaabo kala duwan ay u isticmaalaan community policingka. Dowladaha galbeedka ama dowladaha la yirahdo dowladaha horumarana sida Ingiriiska iyo Mareykanka iyo iyaguna siyaabo kale ay u isticmaalaan community policingka. Marka fikraddu waa un isla tii, waxaa keliya loo jeedaa sida booliiska iyo dadka shacabka ahi Wada shaqayn adag ay u yeelan lahaayeen. Oo tusaale waxaa la yidhahdaa "Police is from the people, by the people, to the people." Oo anigaygan hadda kula hadlay oo kale, intaanan booliiska soo gelin ka hor qof shacab aan ahaa, shacabkan ka shaqaynayay, ku dhex jiray, shacabkii baan kasoo dhex baxay. Maantan boliis ahay, shacabkii aan u shaqaynaa. Marka aan retire garoobo, haddii nafta Ilaahay ii daayana, waxaan ku laaban doonaa shacabkeygii shalay toole aan ka imid. Marka saddexdaas marxaladoodba oo qof walba uu maro, waxaan u baahannahay inaan qayb ka ahaano shacabkeenna ee Soomaaliyeed.
Okay, waa gartay. Dhama Sadiiq, waxaad sheegtay in nidaamkan community booliska in dalalka galbeedka iyo dalalka Afrikaanka oo qaarkood oo anigu aan isku nahay, deris aan nahay, inay qaab u isticmaalaan oo ay kala duwan yihiin. Soomaaliya marxaladda ay ku jirto waa ogtahay, dadkeennu waa dad kala shakisan oo 30 sano qalalaasyo ku dhex jira. Booliiska Soomaaliyeed, qaybtan hadda aad ka sheegtay oo arrimaha bulshada iyo xiriirka booliiska iyo bulshada u dhexeeya, qaab noocee ayaa booliiska ugu talagalay inuu dadka ula xiriira ama siyaasadaasi ama habkaasi booliiska iyo bulshada ku xiriira in loo gudbiyo?
Aada u mahadsan tahay, mudane Cabdulaahi. Annagu waxaan booliiska Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay sharciga hanaanka dhismaha ciidanka, sharci number 2 1972-dii. Wuxuu caddaynayaa si waadaxana, sharcigaas uu caddaynayaa in waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka mid tahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho bulshada uu shaqaynayo. Tusaale, sababta degmo kasta loogu dhisay saldhig waa in qofka shacabka wixii uu la kulmo, wixii dhibaato ah, caawinaada uu baahan yahay, uusan ku qasbanaanin inuu masaafo dheer usoo aado, oo si fudud uu degmadiisa saldhigga loogu dhisay. Micnaheedu waxay tahay wax walba qofkaasu qabo inuu degmadiisa dhexdeeda inta uu ku jiro uu helo adeeg boliis. Sababta loogu dhaweynayna waxa weeye in sentiment dadka la dareensiiyo in ayaga loo shaqaynayo, lagalana shaqeeyo. Ujeedadu intaasay ahayd. Dhanka kale markaan fiirino xeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xeer number 14 oo 1973-dii asna, waxyaabaha ugu badan oo ciidanka laga miisaamayo oo xeerkaas uu qabanayo waxaa ugu muhiimsan sida ciidanku tacaamulka iyo wanaagga iyo wada shaqaynta ay dadka shacabka ala leeyihiin. Iyadana waa halbeeg ay tahay sarkaal kastoo ciidanka booliiska ka mid ah ama taliyo kastoo fadhiyo inuu ku xisaabtamo sida ciidankiisu dadka shacabka ay ula dhaqmaan.
Okay, intaa markaan kasoo gudubno, waxaan hadda kasoo gudubnay toddobaadka xorriyadda. Waxaa hadda lagu jiraa toddobaadka imtixaanada dugsiya dhexa hadda bilowda, dugsiya sarena aa ka dambeyn doona. Marka aad fiiriso marka labadaas howlood oo aada muhiim u ah, booliiska kaalin noocee ayuu ku lahaa?
Mar kale waa mahadsan tahay. Horta toddobaadkan xorriyadda ma ahayn sanadkii ugu horreeyay ee toddobaadka xorriyadeed ee booliisku uu ka qayb qaato.
Laakiin waa ka duwaneedo, waa 60 guuray ahayd. Dhinacna waxay ka ahayd dib u kabashada dowladnimada Soomaaliya oo 2000 Carta laga soo qaaday oo iyaduna 20 jirsatay, iyo 60 sano meel ah. Labadaas qaybood ayaa isku dhex jiray.
Aada u mahadsan tahay. Taariikh aada muhiim u ay ahayd, laakiin annaga sooyaalka taariikhda ciidanka booliiska Soomaaliyeed markaan dib u fiirino, laga soo bilaabo 1950-kii oo ilaa 1960-kii oo barnaamijkii la oran jiray daakhiliyada Soomaalida u taqaaneen, laakiin United Nationka uga diiwaan gashnaa AVIS, micnaheedu wuxuu ahaa Amministrazione Fiduciaria Italo Somalo, oo ah barnaamij dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiinayay in ayagu dowlad iskood u taagan ay noqdaan oo daaqiliyadii ahaa. Laga soo bilaabo xilligaa, waayo waxaad la socotaa boliis Soomaaliya waxaa la aasaasay 1943-dii, oo xitaa xorriyaddii ka hor ayuu boliisku adeega booliisiinta qabanayay oo dadka u shaqaynayay. Marka wixii kasoo bilowda 1960-kii, saasoo kale ciidanku wuxuu dhinaciisa ka geli jiray diyaar garowga loogu talagalay maalmaha xorriyadda iyo feestooyinka ee independence national ah. Marka 60-kii wixii kasoo bilowdo ilaa maa intii dowladdii dhexe burburkii ay ka dhacday, intii u dhexaysay ciidanku wuxuu lahaa taariikh sooyaal taariikheed oo uu uga qayb qaadan jiray. Markii waxyaaba ugu muhiimsan oo aan u baahannahay inaan xorriyaddaas uga qayb qaadano waxay tahay publica secureza, nabadgelyada guud. Ordine pubblica sicurezza waa waxyaabaha waajibaadka koowaad oo ciidanka. Sidaa ogtahay, waxaa jira xeerka nabadgelyada guud oo waajib ku ah ciidanka booliiska inay isticmaalaan, ku shaqeeyaan, lafdhabar u ah. Xeerkaas nabadgelyada guud mar walba wuxuu ka sheekeynayaa in nabadgelyada guud ay tahay iyo xasiloonida priority number one. Marka feestooyin ay jiraan iyo taariikho kaleeto iyo dhacdooyin kale, events oo national events oo kaleeto ah, mar walba waxaan leenahay nidaamkeena aan u isticmaalno oo diyaar garow aan usii galno. Marka xorriyadihii sidaa sheegtayba.
Tii hadda ugu dambeysay oo 60 guuradii ahayd oo horusocodka nidaamka dowliga ahaa ee Soomaaliya uu hanaqaad fiican sameeyey ahayd, ayadana waxaan uga qayb qaadanay si ka duwan siyaabihii hore oo looga qayb qaadan jiray, oo ciidanku ay diyaargarow fiican u galeen. Waxaad ogeyd banda musica oo lug ka soo bilowday lambar 4 ilaa iyo ilaama Daljirka kaleeto ku tagtay. Waxay ahayd in dadka la dareensiiyo. Waa barnaamijkii aan kuu sheegay, sentiment iyo qayb ka tahay dadkeena inaan dareensiino adeega aan u sameynayno inuu yahay adeeg aan ugu talagalno ayaga gaaro.
Okay, dhinaca imtixaanaadka hadda socda?
Imtixaanaadku, sida wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sareba ay sheegtay, imtixaanaadka sanadkan wuxuu uga duwan yahay sanadihii hore. Waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 70,000 oo arday Soomaaliyeed ah. Sanadkan waxaa lagu soo kordhiyey dugsigii Eightkii, dugsigii dhexe, standard 8.
Dhexe.
Goobaha loo qaadayo waxaa muhiim ah, xusid mudan, annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan ka qayb qaadanay ilaa 6dii sano u dambeysay imtixaanaadka daabilaadooda, ilaalintooda, goobaha ruuxooda imtixaanka lagu qabanayo, lagu ilaalinayo, goobta lagu saxayo, goobta lagu diyaarinayo. Intaba waxay ahayd waajibaad ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qaatay oo ka mid ah waajibaadka aan bulshada u hayno. Waxaan rabaa inaan halkaa ku daro, adeega aan bulshada Soomaaliyeed siino keliya ma ahan adeega amniga. Institution kasta ama hay'ad kastoo dowli ah oo shaqeysa, ciidanka booliisku lagu ku leeyahay, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd badaha, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd xiriirka arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd maamulka, meel ciidanka booliiska uu ka maran yahay ma jirto. Waxaad la socotaa booliiska qayb dhan oo ka mid ah waa booliisyada judisaria oo booliiska garsoorka maxkamadaha la shaqeeya oo CID da ugu horeyso oo saldhigyadu ay leeyihiin. Iyadana waxaan gooni ula shaqeynaa garsoorka iyo cadaaladda oo waxyaabaha lafdhabarta u ah. Marka aan usoo laabto imtixaankan, waxaan u diyaarinay 2000 oo xubnood oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah oo isugu jira saraakiil, askar, gabdho, wiilal, nooc kasta oo ciidanku uu ka kooban yahay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in imtixaankan inta uu socdo, cadadka uu socdo, oo ay ka mid tahay siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqeynayso, in aan xoogga saarno amnigiisana aan ka shaqeyno. Waana waajibaad dawli ahoo na saaran inaan arrintaas gudanno. Marka boliiska labadiisa heer, boliiska dowlad goboleedyada iyo boliiska dowladda federaalkaba, waa naga go-an tahay amnigaasna mas'uuliyaddiisa annaga qaadanay.
Okay, waxaa jirtay xilligii dowladdii dhexood ay jirtay qayb aan jiri jirin booliiska oo hadda jirta, oo matalan ciidanka ilaalinta xeebaha, oo xeebaha markii la tago oo qof baa ku hafanaysaa, doon kalluumaysi baa si wax noqon kartaa, dad oo isaga tegay tamashlaha si wax ugu noqon kara. Bal horta qaybtaasi ama booliiskaas ilaalinta xeebaha maxaa loogu talagalay? Maxay tahay waxaa laga raba inuu qabto?
Wallaahi sidaad og tahay, Cabdullaahi, booliiskan laanta ilaalinta xeebaha ayaa la dhihi jiray. Hadda waa ciidanka ilaalada xeebaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waagii hore way jiri jirtay, laakiin doorkeedu ma muuqanaynin, waayo waxaa jiray ciidanka difaaca xeebaha Soomaaliyeed oo laan ka mid ah xoogga dalka oo ciidan awood leh oo markaas muuqday oo jiray ahayd.
Maraakiib iyo haystay.
Oo Maraakiib iyo haystay. Taas ayaa doorkeennii ee ciidanka booliiska uu lahaa ay la muuqan jirin oo aad u yaraa. Laakiin hadda maadaama aysan jirin ciidan badoo hadda xoog leh oo maraakiibtii iyo dabaabaadkii waxay u baahnaayeen aan hadda awooddaas aynaan gaarin, ilaa xad waxaan wadnaa midan domestic-ga ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay qaataan mas'uuliyaddaas ilaalinta xeebaha iyo badaha. Difaac hadda xeebaha aan ku galno tabarteenu ma dhamma, laakiin ka warqabka xeebaheenna, badqabka dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee xeebaha ku harqanaya ayaa dhalisay. Sanadkii 2010kii ayay soo bilaabatay laanta ilaalada xeebaha. Mar walba heer bay soo gaaraysay, soo socotay. Maanta falilahi alxamdu meel fiicanay maraysaa oo dekedda magaalada Muqdisho haddaa aragtay, xafiis, xarun talis aad u weyna loogu dhisayaa oo weliba geeska Afrika, bariga Afrika, talis ciidan badeed ama boliis ha noqdo ama ciidan kaloo madax bannaan ha noqdee noociisoo kale uusan ku oolin ayaan hadda dhismihiisu socdaa oo gabagaba meel dhammaystiran noo maraya. Ciidankaas ilaalada xeebaha waxa ay qabtaan way ficnaan lahayd inaan mar aan tagno, soo booqasho tagno, soo aragtid waxa meesha ka socda. Ciidankaas ilaalada xeebuhu waxay qabtaan asbuuc kasta iyo 24/7 ay ku shaqeeyaan. Ciidankaas waxay leeyihiin jadwal ay ku shaqeeyaan oo ka roondeeyaan xeebaha badda dalka oo dhan, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aan idhaahdee. Waxaa saaran mas'uuliyadaha ilaalinta aeroboorka, dekeda, dhanka badda wuxuu saaran yahay ciidanka ilaalada xeebaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Iyo saaxiibadood friendly forces kaleeto oo iskaashanayaan ciidankaas ilaalada xeebaha. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan rabo maanta inaan fursaddan uga faa'iidaysto waxay tahay, marka la yidhaahdo maalmaha fasaxa ee asbuuca, fasax asbuuclaha ah ee dadku ay xeebaha usoo damaashaad tagaan, waxaa aad loogu dhib qabaa dadka ku hafanaya badaha. Badda horta sideedaba waxay u baahan tahay inaan ogaano ahmiyadda ay badda noo leedahay. Baddu waxay noo leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay noo leedahay ahmiyad khayraad, waxay noo leedahay ahmiyad cimilo, waxay noo leedahay ahmiyad nololeed, waxay noo leedahay mid safar, waxay noo leedahay mid ammaan. Ahmiyadaha baddu ay leedahay aad ay u fara badan yihiin. Tusaalaha ugu yar markaan soo qaato, sharciga badaha Soomaaliyeed, law number 5, 25-kii January 1989-kii, sharciga badda Soomaaliyeed ayaa noo faahfaahinaya waajibaadka baddeena iyo waxa ay tahay inaan ka qabsano iyo sida loo ilaalinayo iyo sida harbor masterka ee dekada oo badda ka shaqeeya iyo maraakiibta soo xiranaysa iyo kuwa baxaya ay tahay in loo ilaaliyo. Waxaa kaloo xusid mudan faldambiyeedyada ama accidentska ka dhaca badaha dhexdooda yaa baaraya? Waxaa baaraya ciidankeena ilaalada xeebaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed baaraya, mas-uuliyaddaasna qaatay. Oo markii koowaadna ma ahan. Hadda ka hor markii markabka shilka uu geli jiray internetka oo kaleeto, waxay ahayd waxa baaray ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadanaya iyo saaxiibadooda iskaashanaya. Marka meeshaas aadan kobac fiican uga sameynay haddaan nahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qodobkaas aad uu muhiim noogu yahay. Waxay kale ku shaqeeyaan UNCLOS oo United Nation Convention of Law of Seas ah iyo MARPOL oo qawaaniinta caalamiga ah ee quseeya isu socodka maritimeka badaha oo kaleeto iyo ganacsigooda. Iyo sababtoo ah UNCLOS oo kale wuxuu badda u kala qaadayaa lix heer oo ay tahay territorial water, internal water, territorial water, contingent zone, EEZ oo economic inclusive zone, continental shelf iyo high sea. Dhammaantood marka intii tabarteenu ay gaarsiisan tahay waa internal waterka oo wada leenahay, territorial waterka oo 12 mayl badeed ah ciidankeenu awood ayay u leeyihiin buuxda inay ka shaqeeyaan, ka hortagaan, soona qabtaan. Dhacdooyinka ugu yaryaroon rabo inaan ku carabaabo waxaa ka mid ah gooshida ka ganacsiga jaadka oo isagooba la joojiyey intii muddo ah sababta coronavirus dartiis. Ayay dhacdaa in mararka qaar doomo jaada ay badda soo galaan, ciidanka ilaalada xeebaha soo qabta, keena wixiiba badda soo mara. Marka waajibaadkaasna waajibaadka ugu yaray qaataan ay ka mid tahay. Laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye xeebaha dadka ku dabaalanaya Khamiista iyo Jimcaha oo ay dhacdo. Way ficnaan lahayd inaad Khamiis aan israacno tagno ama maalin Jimcaha aan tagno xeebaha. Waxaad arkaysaa dadka sida ciidankani tirakoob taqriiban cadad fiican ayay dadka kasoo badbaadiyaan maalin kasta oo Khamiis iyo Jimcaha oo heegan buuxay u galaan. Dad aan dabaashi aqoonin ama aan wadin agabkii dabaasha, sababtoo ah shuruucda dabaashoo kale waxay leeyihiin qofku meel lugihiisa aysan dhulka gaari karin mamnuuc ay ka tahay in uu ku tago jaakeet la'aan in uu galo ku dabaasho. Dhallinyaradeenana sababihii burburka awgiis, iyada oo aan dabaashii si fiican loo aqoonin ama agabkii dabaasha waajibku aynan wadanin, ayay meeshii tagaan oo ay kala kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan.
Okay, markaan taa ka soo tagno, waxaad sheegtay in kaalinta dhinaca dhaqaalaha aad kaalin ku leedihiin. Matalan waxaa jira hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha ayaa jira. Canshuurahan la aruurinayo iyo hawsha socotahay, kaalin ayuu noocee ayuu kaga jiraa?
Hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka oo markii hore la dhihi jiray Guardia di Finanza wuxuu ahaa ciidan ka madax bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadib ayaa dib looga soo daray ciidanka, uu noqday hogaan ka tirsan hogaamada ciidanka, islamarkaana lafdhabar u ah dhaqaalaha iyo canshuuraha dalka. Waajibka ciidanka hogaanka ilaalinta canshuuraha uu ka leeyahay dhaqaalaha dalka waxa weeye raacdaynta, ka hortagga, baarista iyo dabagalka dembiyada lidka ku ah canshuurta iyo dhaqaalaha. Tusaale, anoo ganacsada ah ayaan canshuurtii la iga rabay canshuur aan ahayn ayaan soo saaray oo kaleeto, oo aan sheegay in canshuurtaas ay soo baxday. Iyagaa laga rabaa hogaanka ilaalinta canshuuraha inay baaraan oo ay maxkamad geeyaan oo ay dabagalaan oo ay soo saaraan. Hogaanka ilaalinta canshuuraha waajibaadkiisa ka mid tahay. Hogaanka ilaalinta canshuuruhu ma qaado canshuurta, laakiin wuxuu leeyahay, sida ereygaba uu ku sheegayo, ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka. Haddii canshuur lala baxsanayo ay tahay, hogaankaasi waajibaadkiisa tahay. Hadday tahay canshuur waajibkii ahaa oo aan la dhiibin, hogaanka ilaalinta canshuur inay ka hortagaan waajibaadkooda tahay. Haddii falkaas aan laga hortaginna, In la qabto, la baaro, lana maxkamadeeyo waa waajibaadka hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka. Hogaanka saldhigga dekada oo kale wuxuu hoos tagaa hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha. Kan airportka sidoo kaleeto wuxuu hoos tagaa hogaanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha dalka, waayo waajibaadka canshuuruhu isu socodka dhaqaalaha ama kaabayaasha ugu waaweyn ee dhaqaalaha ee dalka uu leeyahay ayay labadaasiba ka mid yihiin. Marka waa meelaha u baahan in exactly loo ilaaliyo dhaqaalaha ka soo xaroonaya oo lala socdo si aysan ugu dhicin meeshii loogu talagalay
Ama inaan laga soo gudbin alaab contraband Oo macnaha aan la ogolayn.
contraband, aad iyo aad.
Dhinaca kale markaan usoo laabano, xilliyada ugu dambeeyey, xilliyada hore markaan fiirino ciidamada markii la qoraayo waxay lahaayeen magacyo. Hadda waxaa jira naanayso dhalinyaradan dambe loo bixiyey. Marka la fiirsho hadda qaabka dhalinyarada, marka aad fiiriso maalin walba magaalada waxaa laga maqlaa ciidamada waxaa isku dhacay booliiskii, kuwa hebela isku dhacay, askari booliisa waxaas aad sameeyey. Bal arrimahaas cusub ee imika soo kordhay maxay salka ku hayaan?
Waxaa jirta horta jumlad dhahaysa "Crime exists as long as human exists." Faldambiyeed waa jiraa waana dhacayaa inta bini aadanba uu jiray. Intii bini aadan uu soo jirana waa soo dhici jiray, intuu bini aadan sii jiri doonana dembiga waa sii jiri doonaa waana sii dhici doonaa. Laakiin ma jirto cutub ciidan boliis adduunka ah oo dhihi kara bataatanba dembi inuu dhaco aan cirib tirnay dhici kara ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa in la yareeyo opportunity of committing crimes la yidhaha, fursaddii dembiga lagu geli lahaa in la yareeyo. Tusaale, roondadu waxyaabaha waxay ka mid tahay ka hortagga dembiyada loo isticmaalo oo fursaddii dembiga uu ku dhici lahaa ayay yareynaysaa. Dhalinyaradan aad sheegayso way jirtaa oo faldambiyeed waa dhacaa waana dhici doonaa, laakiin annaga muhiimaddeenu waxay tahay in khasaaruhuna yaraado, dembiguna uu yaraado. Marka inta bini aadan uu jiray waa jiraya dembi, waa sii jiri doonaa. Dhalinyarada falalka gasha waxaa u dambeeyey isku dhac, waxaa u dambeeyey kii ciidanka kontaroolada joogay ay maalin horaantii 2 bilood ka hor taqriiban ay ahayd. Wax ka dambeeyey isku dhac ciidanahu ma jirin. Asagana waxaan u galnay juhdi badan iyo dadaal badan inaysan dib u dhicin. Waxaa ka soo baxay awaamiir cadcad oo in aan loo aqbali doonin loona dulqaadan doonin in isku dhacyadaas ay dhacaan. Taas marka halkeeda uga baxo, falalka ka dhaca ciidamada, horta sharcigu ciidan wuxuu u yaqaanaa ciidan sidiisaba, sharcigu wuxuu u yaqaanaa qofka ilaaliya habraaci ciidanka u dhisnaa, sharcigii ciidanku ku dhisnaa qofka ilaaliya, xubinta ilaalisa ayaa ciidan loo yaqaanaa. Micnaheedu maahan qof aan ilaalin habraaci in magaca ciidanka uu qaadan karo, waayo hal qof ayaa sawirka ciidanka dhan ku ciyaari kara. Dadka faldambiyeedka ay ka dhacaan, waxaa u dambeeyey faldambiyadii askari Boondheere dad shacab ahaa bishii Ramadaan horraanteedii ku dilay.
Laba qof ku Ceelgaab.
Askarigii waa qabanay, waa la maxkamadeeyey. Kii Ceelgaab waa qabanay, waa la maxkamadeeyey. Waxaa kaloo xusid mudan mid 8 sano ka hor 2012kii Kaaraan wax ku dilay, isagana waa qabanay, waa la maxkamadeeyey.
Degmada Kaaraan.
Annagana juhdigeenna aan askarta ku marin lahayn nidaamkeeda cadaaladda ah waa noo yaalaa, wayna marayaan. Fariintan waxaan uga faa'iidaysanaa qof walba oo ka tirsan ciidamada ama aan ka tirsanayn ee ku xadgudba.
Fariinta ha ii dambeyso, fariinta ha ii dambeyso. Su-aasha ugu dambeysaan aan rabaa inaan macnaha ku weydiiyo.
Aye.
Matalan Sadiiq, adigu nin waxaa tahay sarkaal ah, akademiyaadka ah, tababaraba soo qaada, meelo badan tegay, horena sheeko uga haystay ciidanka booliiska wuxuu ahaan jiray. Matalan hadda waxyaabaha la yaab laga yaabo oo yaabka jira waxaa ka mid ah askari qoriga ammaanka u furan yahay askari kale ku taagaya ama qof shacaba ku taagaya soo wata. Macnaha qiil banaanshashadu ha ahaato, amni ma jiro magaaladu, dadka lama aamini karo ha ahaato, laakiin marka horeba booliisku waa hay-ad nabadeed, waa saaxiibka booliiska, waxaa la dhahaa waa saaxiibka shacabka. Xageeba iska qaba la'ado, maxaa looga tiri la'aya askariga inuu mar walbaba qoriga uu ka soo horeeyo?
Horta annagu waxaa jira siyaabo kala duwan oo dadka shacabka ahi ay cabashadooda noogu soo gudbin karaan. Haddana asbuucyada soo socda waxaan samayn doonaa xafiis inta karaankeenna ah qabta cabashada dadweynaha, oo meel kasta oo ciidanka ka mida, adeeg kasta oo ciidanku ay sameeyaan, qofkii cabasho ka qabaa inuu si fudud cabashadiisa nagu soo gaarsiin karo, isla markaasna la xallin karo cabashadiisa. Arrintan aad sheegayso, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa shanaad ayaa ka yaala oo leh "Ignoranza la legge non si esiste", aqoon darro sharciga dhankeeda cidna laga aqbali maayo, cudurdaar ma noqoto.
Ma aqaano cudurdaar ma noqoto. Xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sidana mowqifyo cad ayuu ka taagan yahay isku fiiqa ama isku taagga hubka inaysan jirin cid loo ogol yahay. Hubka keliya waxaa wax lagu taagi karaa meel cadow uu kaa soo jiro iyo mar aad dabridayso oo dabrida aad isticmaalayso. Waa xeerka ciqaabta ciidamada waa cad yahay. Askarigii falkaasoo kaleeto la yimaada ciqaabtuu leeyahay maraya, sharciga ka yaala. Annaguna waa marsiinaa, waa nooga yaalaa. Marka hore oo ciidanka aan soo gelinaynana waa ku tababarnaa, laakiin qof iyo yeelkiis intuu shaqada ku jiro qofkii qaladaadkaas la yimaado waa la marsiiyaa ciqaabtaas.
Ugu dambeyntii marka, hay fariintaadii Fariintaadii.
Fariinteedu waxay u kala baxaysaa shacabka Soomaaliyeed oo sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag badan naga mudan. Waxaan ka codsanaynaa in mar walba ay garab istaagaan ciidanka. Tusaale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kale cabur fara badan iyo howlgallo aad u fara badan ayay ku hayaan nabadiidka iyo dadka argagixisada ah. Waxay noogu deeqeen naftooda iyo jiritaankooda in ay cadowga la dagaalamaan. In dadka shacabka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay la shaqeeyaan, ay garab istaagaan. La shaqeynta waxaa ka mid ah kii dambi gala inaad si fudud u sheegto oo aad tiraahdo qofkaasaa saas galay, ciidan ka mid ahaa, qofkaasaa qof kale qori ku taagay, ruuxeeda waa la shaqeyn, waxaan waa la saxayaa, berri soo laaban mayaan. In dadku ay nagala shaqeeyaan waa ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa in ay nidaamyada dhowraan, sida habraaca CID shaqada laga bilaabo oo kaleeto, habraac fara badan ay leedahay oo dadku ay u baahan inay ka shaqeeyaan. Tusaale, in nadaafadda la dhowro, in amniga la dhowro, in habraaca habdhowrayaasha adeega meesha ka shaqeynaya sida ay ku talinayaan la sameeyo. Fariinta ugu dambeyso oon shacabka gaarsiinayo waxaa ka mid ah marka la yidhaahdo xeebaha iyo badaha, dhibka ugu badan oo xeebaheena ka jira oo sharciguna uu diidayo waxaa ka mid ah ku shubista bacaha iyo qashinka iyo goobaha dabaashada xeebaha loogu talagalay, dabaasha loogu talagalay, si fudud qashinka loogu shubo. Qashinkaas, tusaale bacda ugu yar oo lagu shubo, waxay saameynaysaa noolihii badda, waxay saameynaysaa khayraadkii badda kale ku yaalay, waxay saameynaysaa wax walba oo baddaas ku jiray. Sharciguna ma ogola, si cad u mamnuucay. Marka dad waxaa jira caadaysta qashimada ku shuba oo saasoo kaleeto u isticmaala. Iyagana waxaan uga digaynaa inay badaha bilicda, nadaafadda iyo wanaagga badaha dhowraan. Dadka waalidiinta caruurtooda badda ay soo aadayaan inay ka taxadaraan caruurteena marka ay badaha soo aadayaan. Waa u heeloonnahay, diyaaraan u nahay inaan u shaqeyno.
Inay yihiin qof dhammaystiran.
Inuu qof dhammaystiran yahay. Tusaale, cunuga haddaad ogtahay inuu badda aadayo, aadan ka celin karin, in aad jaakadii ugu soo tabarucdo, in aad adeegiisa kale ku soo tabarucdo, la socoto dadkana.
ama lacagu ku kiraysto maadaama meesha lagu
Tusaale, doomaho kale ayagoon boosinka haysanin ayay dad iska qaadayaan, hirara imaanaya, waa ku dhibtoonayaan. Marka ciladahaasoo fara badanaa jira. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha badan naga mudan waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan, ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamada difaaca la shaqeeyaan.
weliba hadda xilligan Xilligan mas-uul koonfur bariyaa socota oo xalay iyo shalay roobabka magaalada ka da'ay dabeylay wateen oo dabeyl ilaahay oo iska khafiif, laakiin markii la aado dhinaca iyo Aasiyada Koonfureed ilaa ay dalalka Ameerikada Koonfureed, dabeyluhu aad ay dhibaato u keeneen.
Aad iyo
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Dhama Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Daljir. Daawadayaal, midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinka ka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta saaxiib, waa mahadsanta.
Aad aa umahadsantahay, Cabdullah, aad aa umahadsantahay.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.